Madaxda gobolka Hiiraan ayaa booqasho waxa ay ku tageen saldhig booliis oo laga fuliyey mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Ay noo faahfaahiyo Maxamed Khadar oo nooga soo warama magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeeray rugta booliiska galbeedka magaalada oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaagga magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga Beledweyne Cali Dhuux Mahad Alle ayaa ugu horeyn ka hadlay hirgelinta rugtan, isagoona bogaadiyey hirgelinta rugtan booliis.
Gudoomiyihii gobolka hore jooga, gudoomiye ku-xigeenkayaasha oo jooga, gudoomiyaha degmaha oo jooga ayaa iyo guddiga amniga waxaa la qorsheeyey in xaafadaha ruga laga furo. Iyadii hore loo guddoomiyaan rabnaa. Waxay amniga ka qaadanaysaa, hadda ay weydiisay, amniga waxay ka qaadanaysaa magaaladii waxay gudaheedii tagtay in ka badan 10 kilomitir oo isku weeray. Marka hooyo dacwo qabtaa jirto, cadow baa la arki karaa, informationa lagu siiyey, waa ciidankiyaa ka dheer, si deg dega looma soo qaban karo. Hooyo Howlwadaag meesha ugu xagaysan joogto oo hadday rabto iska dhibaataysan oo dhib ku dhacay, si deg dega looma gaari karo, ayada sooma gaarto riboodkeedii. Maadaama ay magaaladu weynaatay, waa ciidan amnigii ka shaqaynaya oo la rabo inuu gaaro xuduudka xaafadan oo dhan, inuu suga la rabo. Wixii uu gurmad u baahdana wuxuu ka heli karaa saldhigga booliiska.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Cismaan Macalin Khilaafow.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo sarfay ku samaynayna qeybihii laga furi lahaay rugubtii muxuu ahay degmada Beledweyne, maadaama ay ballaaratay magaaladan Beledweyne oo xaafadii ay la ekaaday degmo. Haddana insha Allahu tacaala iyadoo horey aan u iclaaminay in laga furi doono rugub oo lagu baaro dadka nabadgelyo diidka ah ee loogana dhowaado waxyaabaha xuxunka xaafadaha ay ku sameynayaan, maadaama xaafadihii xaafad walba ay ballaaratay. Waxaan bilaab aan ka dhignay xaafad Howlwadaag degmada Beledweyne in rugtii koowaad ayada laga dhigo. Saddexda xaafadood oo kaleenta insha Allahu tacaala xaafadda ku xigto isbuucan hadda uu ka bilaabana maanta ayaa ayadana aan dhigi doonaa haddii Alla raalli ka dhigo.
Rugta booliiska ee xaafadda Howlwadaag waa sharciga u furan tahay, way furnayd si sharciyan ah ayaa maanta taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamulka waxay ku wada yimaadeen in officially loo furo, shaqayna hayeen shaqadoodii inay sii labalaabaan. Keliya si farsamo ah ayaa saldhig farsamada waxaa waaye waxaa la isla gabsan yahay keliya saldhig mase rug, laakiin ma aha in laga soo horjeedo hay-adaha amniga in la ballaariyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka dhanka amniga iyo siyaasadda, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Ibraahim, isagoona sheegay inay tahay mid sharci ah in rugtan la hirgeliyo.
Ugu furna rabnaa rugta xaafadda Howlwadaag ee booliska. Waxaana leenahay si sharciga u furanta xaqiiqda. Gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga waxaa kula dardaarmaa xaafadaha kale sidaan oo kale inay soo dedejiyaan si loo helo ammaan ku filan xaafadaha. Xaqiiqdii waa ka gaabin mar hore ahayd inaan xaafadaha dhan ka wada furno, laakiin waqti walbaba, xaalad walbaba waqtigeeda ay timaadaa. Waxaan leeyahay marka waa la dardaarmaa ayagana labadooda inay si fiican ugu shaqeeyaan arrinkaas, si oo maamulka gobolka ayagana mar walba ugu daba xarin oo u taageero. Kama haraayaan ayagana, laakiin waxa waaye hawsha inta badan waxay ku dhacaysa waa degmada iyo saldhigga booliiska. Xaqiiqdii waxaan rabnaa ayagana inay si fiican ugu istaagaan. Hadal badan maaha inaan ku noqon maahan.
Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu yimid kadib hirgelinta rug boliis oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdulle, Social Somali Cable TV, Beledweyne.